Anti wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa kamida wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo dalka dib ugu soo laabtay kadib markii safar shaqa uu ugu tegay dalka Imaaraadka Carabta. Guddiga heer qaran ee dhismaha wadada Ceergaabo oo ay weheliyaan guddiga qaadhaan ururinta dalka boqortooyada Ingiriiska ayaa soo booqday goobaha ay ka socoto dhismaha weyn ee wadada Ceergaabo. Roobab aada u xoog badan oo ka da-ay qeybo kamida deegaanada Boocame oo ka tirsan gobolka Sool ayaa khasaare soo gaadhsiiyey dadka iyo deegaanka ku dhaqan deegaanadaas. Wasiir ku-xigeenka amniga Somaliland oo uu weheliya taliyaha ciidanka booliska Somaliland ayaa tababaro usoo xidhay in ka badan 100 askari oo tababaro ay uga socdeen dugsiga tababarka ciidamada Lixle ee magaalada Mandheera. Qodobada daawadayaal wararka dibadda aan idinku haynana waxaa kamid a madaxweynaha wadanka Kenya oo dalkiisa dib ugu soo laabtay kadib markii uu ka yimi maxkamad markaa lasoo taagay oo uga furantay magaalada Heeg ee wadanka Holland. Qaraxyo aada u xoog badan oo ay ku dhinteen dad aada u tiro badan ayaa ka dhacay magaalo madaxda wadanka Yemen, magaalada Sanca. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roona, haatanna isagii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii wasiirku uu soo dhammaystay safar shaqa oo uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta oo salka ku haya ciidanka ilaalada sahaminta shidaalka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo madaarka caasimadda Hargeysa ugu warramayey warbaahinta waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay howlihii uu joogay waddanka Imaaraadka Carabta, isagoo xusay in la gudagelayo hawsha dhismaha ciidanka, tababarkooda iyo nidaamkoodaba. Waa ciidankaasi ilaalinta shidaalka ee markaa magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano OBU, kaasi oo qeybna ka ah ciidanka booliska Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha waxa uu tibaaxay in ciidamadaasi ay guud ahaanba ka koobnaan doonaan deegaanada kala duwan ee uu kulmiyo dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina uu rajaynayo in laga faa'iidaysto khayraadka ku duugan ee dalkan Somaliland. Waxa uu sheegay muddadii uu joogay waddankaasi Imaaraadka Carabta inuu kulamo la lahaa shirkadaha sahaminta shidaalka, islamarkaasina ay si wanaagsan ugu soo dhammaatay kulamadoodaasi iyo aaraadii kala duwaneyd ee ay kaga wada hadleen.
Insha Allah biidnillahi kariim, Somaliland dhowaan waxay ku biiri doontaa dalalka horumaray ee dunida ee laga helay shidaalka ama shidaalku horumaray ayay insha Allahu qeyb weyn ka noqon doontaa. Inkasta oo cadowga Somaliland uu geed dheer iyo geed gaaban buu fuulay inuu is-hortaago horumarka Somaliland oo ay ugu horeeyaan maamulka Muqdisho, haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin waynu ka guulaysanay. Dhowaan waxaa la tababari doonaa ciidamada ilaalada shidaalka oo ka tirsan ciidanka booliiska Somaliland. Dhulka aynu ku noolahay waa dhul hodan ah, waxa inala gudboon keliya inaynu bisanka u qabanno oo aynu shidaalka oo aynu shaydaankana ka naarno keliya ayaa inala gudboon. Waxaan runtii dowlad ahaan waajibaadkayguna yahay inaanu khayraadka dalkeenna Ilaahay ku manaystay inaynu ummadeenna ugu qaybino sinaan iyo cadaalad iyo horumar ayaanu dowlad ahaana runtii ballan qaadaynaa, ummaddeeda u ballan qaadaynaa.
Geesta kale waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland in aan loo baahnayn in la carqaladeeyo khayraadka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay laga maarmaan tahay in laga faa'iidaysto hareerahana laga joogo wax kasta oo wuxu dhimaya, maadaama uu dalkan Jamhuuriyadda Somaliland buu yidhi cadow badan leeyahay.
Marka cadowgeenu ma jecla inaynu gaadhno horumarka. Marka cidda horumarkeena nacab inay odayaasheena qaar ragta wax u saaraan oo yidhaahdaan idinka waa laydinka qadinaya haddaa qoyskaa tiiba, waa suuragal si ay fidno uga sameeyaan, laakiin wax ka jiraan maaha. Hantida iyo muxuu ahaaye Ilaahay khayraadka uu waddanka dhigay dadkaa wada leh, ummadda reer Somaliland baa leh, qoys ma laha, qolob ma laha, qofna ma laha, qarankaa wada leh. Sidaa awgeed mid walba nimcadu halkiisa ayay ku gaadhaysaa. Marka ma filayo iminka cid hadalladaas ay kasoo baxayan inay jirto. Taa waxa weeyaan waa khayraadkii dalka Ilaahay haynoo ka duwan leh.
Ta labaad waxa weeyaan, muxuu ahay, ciidamada OBU-ga. Sida iminka aan sheegay, ciidamadaas waxay noqon doonaan ciidamo Somaliland oo ka kooban, mana aha ciidamo cid gaari leedahay, laakiin waa dacaayado lagaga hortegayo horumarka Somaliland. Taana waxaan jeclay shacabka Somaliland inay aada uga feejignoodaan.
Wasiir ku-xigeenka amniga Somaliland oo uu weheliya taliyaha ciidanka booliska Somaliland ayaa tababaro usoo xidhay in ka badan 100 askari oo tababaro ay uga socdeen dugsiga tababarka ciidamada Lixle ee magaalada Mandheera. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Khadar Quule.
Dufcaddani oo ka tirsan ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo 45 cisho u socday tababar casriya oo dhinaca horumarinta saldhigyada ayaa waxaa tiradoodu dhammayd 140 iskugu jira rag iyo dumar ka tirsan ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Dufcaddani oo ahayd mid gooni loogu tababarayey qaabka casriga ee dhinaca xabsiyada ayaa tababar loogu soo gebagabeeyey xabsiga Madheera. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliye ku-xigeenka Madheera Cabdilaahi Budul oo ka sheekeeyey intii muddada ahayd ee ciidanka qaadanayeen tababarkan iyo sidii wacnayd ee ay tababarka u qaateen, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan saldhigyada casrigii waa ciidan loo tababaray sida caalamka boliiskooda uu shaqeeyo in ay u shaqeeyaan. Haddii aanu tafaasiil ka bixinno, sida jaamacadaha sabjadada loogu dhigto ee loogu dhigto dhakhtarnimo, injineernimo, economy, IT ayaa boliiskana loogu bartaa subjects kala gaar ah.
Iyadoo halkaasi ka hadleen guddoomiyaha degmada Madheera Yaasiin Yuusuf Axmed, waxa aanu carabka ku adkeeyey sidii wacnayd ee ciidanku tababarka u qaadanayay intii ay halkani ku jireen. Siciid Cali Cabdilaahi oo ka socday hay-adda UNDP ayaa iftiimiyey inaanay ahayn markii ugu horreysay ee ay ciidamada tababarka noocan oo kale ay siiyaan aanay ka qayb qaataan horumarkooda. Taliyaha guud ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa aada u ammaanay ciidamadan tiradoodu dhannayd 140-ka dhammaystay tababarkani casriga ee dhinaca xabsiyada. Taliyaha guud ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay iyadoo maanta halkan 140 xubnood oo ciidanka biliiska ugu dhammaaday tababarkii soo bilaabmay 28-ka bishii toddobaad, loona xidhayo maanta oo ay bishu tahay 9-kii bishii tobnaad, taasoo macnaheedu ahaa muddo 6 wiiga u socday, kuna baranayeen aqoon kala duwan oo la xidhiidha shaqada biliiska iyo sida bulshada aynu maamulanno loogu shaqaynayo. Sideedabana dhammaan biliis weynaha Somaliland waxay u shaqeeyaan oo ay la leeyihiin bulshada reer Somaliland xidhiidh wanaagsan. Taas waxaa caddaynaysa sida ay bulshadu dhacdo kastoo ay arkaan ugu soo sheegaan ciidanka biliiska. Dugsiga Madheera waxa weeye warshad uu ka soo baxo ciidanka biliisku.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Cilmi oo ka sheekeeyey faa'iidada iyo ahmiyadda ciidanka booliska uu leeyahay dalka.
Bileysku waxa weeye saaxiibka bulshada wey. Muxuu saaxiib kula yahay? Waxa laaliya waxa qaldan oo dhan buu ayuu dalabka leeyahay ka qabanaya. Waxa laaliya wax kastoo nabadgelyada iyo naftiisa waxyeelaya bileyskaa heegan oo u xil saaran ciidanka qaranka, difaaca guuda qaranka u xil saaran, laakiin xasiloonida gudaha ee dalka bileyskaa u xil saaran.
Iyadoo gebagabadiina halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey saraakiishii ciidamada ahayd ee iskugu jiray ragga iyo dumarka ee ugu sarreeyey intii uu socday tababarkani. Khadar Maxamed Maxamuud, Telefishin Qaranka Somaliland.
Roobab aada u xoog badan oo ka da-ay qeybo kamida deegaanada Boocame oo ka tirsan gobolka Sool ayaa khasaare soo gaarsiiyey dadka iyo deegaanka ku dhaqan deegaanadaas. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan mar kale wariye Barkhad Cumar.
Maayarka degmada Boocame ee gobolka Sool, mudane Faarax Cali Maxamed, oo warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la soo xidhiidhay, ayaa aafo ku tilmaamay roobab daadad wata oo xaalif u geystay beeralayda iyo weliba xoola dhaqatada degmadaasi Boocame iyo tuulooyinka hoostaga degmada Boocame ee gobolka Sool. Waxa uuna hay-adaha caalamiga iyo weliba kuwa dawliga ahba iyo weliba xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandba ka codsaday in gurmad loo sameeyo dadkaasi uu xaalufiye roobabkaasi ka da-ay dhowaan degmada Boocame ee gobolka Sool.
Roobab aad iyo aad u lixaadle ka da'ay degmada Boocame iyo hareeraheeda. Roobabka lixaad kale oo geystay dhibaatooyin xoolo iyo guryo uu daadadka ay galeen ee degmada. Waxay kaloo Ay ugu geysteen dhibaatooyin ceelkii magaalada ay ka cabaysay oo ay matoorkii daafadeeyeen, islamarkaana ay xoolo fara badan dadkii reer guuraaga ahaa ay ka qaateen oo aan hadda ilaa iyo hadda qiyaasteeda lahayn, islamarkaana ay beerihii, iyada oo degmada Boocame ay caan ku tahay beeraha, xagga beeraha, ayaa iyadana waxa ay wax u geysteen beerihii oo ay ka qaateen matooradii, beebabkii, tuubooyinkii iyo ceelashii laga waraabinayey beeraha oo ay awdeen, dhirtii iyo muxuu ahayey geedwanaagkiina ay xagga kale u horiyeen. Islamarkaa waxaana hay'adda aafada qaranka ee loo yaqaan NERAD aanu baaq u diraynaa hay'adda aafada qaranka, hay'adaha kale ee ajnabiga dhammaan waxaanu baaq u diraynaa, xukuumaddaanu baaq u diraynaa. Waxaanu leenahay ummadda halkaa wax ku gaareen ee ku caydoobay in ay la soo gaaraan wixii ay u kari karaan.
Degmada Boocame oo ka tirsan gobolka Sool ayaa waxaa dhowaantan ka da'ay roobab xoogan oo daadad wata, waxaana kale oo xusid mudan in roobabka xilliga dayrtu ay ka da'een gobollada ay ka mid yihiin gobolka Buuhoodle, gobolka Sool iyo weliba gobolka Xaysimo oo dhammaantoodba ka tirsan gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo marka laga reebo Boocame aanay wax saameyn weyn ah ku yeelan deegaanada ay ka da'een roobku. Xilliga roobabkani heleen gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka jiray abaaro iyo weliba biyo yaraan ba'an. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland shir jaraa-id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu faahfaahin ka bixiyay islamarkaana uu ka hadlay kor u kaca ku yimid sicirka doolarka Mareykanka. Gudoomiyaha ayaa dhinaca kalena beeniyey warar ku soo baxay saxaafadda. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Saleebaan Haybe.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Mudane Cabdi Dirir Cabdi, oo si jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu beeniyey hadallo ay wax ku qoreen jaraa'idku ay ku sheegayaan in noorka 5000 iyo kunku ay kiciyeen sixirka suuqa doolarka ee caasimadda Hargeysa iyo weliba Somalilanba. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland oo ka hadlaya amuurtaasi ayaa waxa uu sheegay in sixirka doolarku uu ku xidhan yahay mushaarka la bixiyo, islamarkaasina aanu ahayn mid tii soconaya, uu yahay mid temporary oo maalmaha soo socdaa lagu wado inuu hoos soo dego. Isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Jaraa'idkii qaar ba waxay yidhahdeen 5000 iyo kunkii la daabacay baa inflation keenay. Inflation wuxuu yimaadaa marka qura uu yimaado aqoonsi kororsi baa dadkaasi u baahan yihiin. Inflation wuxuu yimaadaa lacagta wadankii gacanta isweydaarsanaysaa marka ay ka badato waddanka waxaa ka soo baxa. War waddanka GDP giisa iyo ma waxaa out in aynu dakhli inoo soo galaa sanadkii waxaa weeye bilyan iyo 200 baa lagu qiyaasaa. Lacagta gacmaha isweydaarsanaysa Somalilandtuna maanta ma dhaafsiisna 120 milyan. Markaa faraqa u dhexeeya waad arki kartaa inay weyn.
Gabagabadii, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Mudane Cabdi Dirir Cabdi, waxa uu dadweynaha ugu bushaareeyey in maalinta Sabtida, hadduu Alla awoodda la ogolaado, ay ku tala jiraan in sixirka doolar uu hoos soo dhici doono, islamarkaasina halkiisii ku soo noqon doono. Waxaana warbaahinta ugu digay hadallada kuturuguteenka ee ay dadweynaha ay u baahinayaan.
Wuu yara xoogaa wuu kacay, laakiin waxaan u aragnaa kacniinkaasi inuu iska yahay kacniin mu'aaqata. Suuqa waxaa galay mushahaaradii baa gashay. Iminka waa ogtihiinoo waxaynu maraynaa dee maalintii sagaalaad baynu maraynaa. Marka mushaharada suuqa ay gashona, Somaliland fara badan baa suuqa gasha, taasuna waxay keentaa inay dollarka ay ku samayso inuu saru yara kaco. Waxaanu rajaynaynaa wixii ka bilaabma Sabtida oo kale, insha Allah, inay dollarka uu soo degayo.
Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda dibadejinta Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamo ay la yeesheen saraakiisha hay'adda WFP. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdiraxmaan Muuse.
Mudane Axmed Cabdi Kaahin oo kulankaasi markii uu dhammaaday TV-ga uga warramayey waxyaabihii ay kaga wada hadleen ayaa sheegay in mas'uulka hay'adda cuntada adduunka ee WFP loo soo magacaabay ay ka wada hadleen sidii ay u wada shaqayn lahaayeen, islamarkaana loo dardargelin lahaa howlaha labada dhinac ay ka wada shaqeeyaan. Kulankanna uu la xidhiidhay mid isoo dhoweyna.
Howlaha maanta lagu gada jiray waxaa weeye WFP d oo berigii dhaweyto aduu madmadooda soo kala dhex galay iyo wasaaradda iyo faako.
Arrintiina maanta way dhammaatay. Ninkii cusbaa ee lasoo bedelay ayaan maanta wadahadal wada lahayn annaga iyo Faako si hawshii ay u dhaqaaqdo oo dadku ay wada sugayaan. Maantana heshiis wanaagsan baanu gaadhnay sidii wada shaqayn wacani ay u iman lahayd. Xaggooda WFP duna nin wanaagsan oo maaragtay fiican baa la keenay oo wuxuu yidhi wixii hore naga laalaaba, annagu maanta waxaan doonaynaa wada shaqayn wacan, qarankana inaan la shaqayno, dowladda la shaqa, xukuumadda la shaqayno ayaanu rabnaa. Tiina waanu ka caqbalnay, annaguna waanu u sheegnay inaan wada shaqayn fiican la yeelanayno. Maanta hadalkaygii halkaasuu ku dhammaaday, si fiicanna waanu u kala dhamaysanay.
Dhinaca kalena, agaasimaha wasaaradda warfaafinta Somaliland oo ku sugan dalka Norway ayaa kulan si weyn loo soo agaasimay la yeeshay jahliyadaha Somaliland ee ku dhaqan wadanka Norway. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Maxamed Jaamac Dhiif.
Jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway ayaa caasimadda Oslo munaasabad soo dhoweyn ah ugu samaysay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta, dhaqanka ee Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan. Agaasimaha oo muddo 5 cisho ah ku sugnaa dalka Norway ayaa la kulmay jaaliyadda dalka Norway, waxaana goobjoog ka ahaa wakiilka Somaliland Sulub Warsame iyo saddexda xusbi qaran, Wadani, UCID, Kulmiye, iyo labada xildhibaan ee magaalada Oslo, Xildhibaan Faadumo Cali Madar iyo Xildhibaan Baashe Muuse, iyo dhammaanba qurbajoogga dalka Norway. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay.
Haddaanu reer Norway nahay, inaku waxaanu ku ammaanan nahay soo dhoweynta wufuudda inooga timaada waddankii.
Yahay. Waxa aan halkan aniga oo magaciina ku hadlaya kusoo dhaweynayaa agaasimaha guud oon leeyahay kusoo dhawow dalka Norway.
Mahadnaqa dadka reer Norway way muxuu ahaa sida qaybta fiican ee waddada Ceerigaabo uga qayb qaateen, arrin muhiima bay ahayd. Imikadaa lafteeda waxaa kaloo isna muhiima wixii kale ee aad dadku ballan qaadeenna de still hawshii waan wadnaa, idinkuna qaybtiina ka qaataan. Ciddii wax bixiseen Ilaahay ajarkeeda ha siiyo, ciddii kale wax ballan qaadeen Ilaahay khayrkeeda ha siiyana wixii bixiso. Inta waad ogtihiin baddu Berbere joogo, madaxweynaha iyo wasiirada qaar ka mid ah ayana halkaa joogeen. Markaa de macnihii waa barnaamijyada developmentka. Xagga waxbarashada de waad ka warhaysaan, improvement badan baa ku dhacay. Xagga caafimaadka horumar badan baa ka dhacay. Xagga dhisidda hay'adaha dowladda, dhisidda hay'adaha dowladda waxaan uga jeedaa ama xafiisyada ha noqoto, ama ha noqoto muxuu ahaa shaqaalaha dhisidiisa, ama ha noqoto tayeynta sharciyadda, dee wax badan baa runtii laga qabtayoo.
Oo wax u noqda wax maarata ka hadha noqda. Qofna magac xunuu ka taga, qofna magac wanaagsan ayuu ka tagaa. Ilaahay ha kaa dhigo kii magac wanaagsan ka taga.
Walaa waxaan kugu soo dhaweynaynaa Oslo, waxaan ku leenahay welcome, waxaan ku leenahay waa ku soo dhawow Oslo.
Waxaan leenahay Maxamed, waxaan leeyahay ku soo dhawow, qumca furan baan kugu soo dhaweynaynaa dhammaantay haddaanu nahay ummadda reer Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool Norway, nahay Wadani.
Maxamed Cilmi Aadam waxa weeye waa agaasimaha guud. Agaasimaha guud waxa weeye waa xil inoo dhexeeya, waa xil qaran, xil xisbi maaha, xisbi uma hayo xilka, wuxuu hayaa qaranka.
Maxamed Aadan Cilmi waxaanu leenahay ku soo dhowow halka Norway. Shacabka reer Somaliland ee reer Norway gacmo furan baanu walaal kugu soo dhoweynana.
Waxaan odhan karaa anigu runtii xitaa intayda halkan ku kortay 50%-na waxaan u shaqaynaa Somaliland iyo arrimaha Somaliland baan ka shaqaynaa, 50%-na anagaa nafteeda u shaqaysana, soo sax maaha?
Dhinaca kale waxa uu kulan la yeeshay deeqbixiyaasha. Agaasimaha wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta, dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cilmi Aadan waxaa kulankaa ku wehelinayay guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Axmed Maxamed Madar iyo laba aqoon-yahan Maxamed Xuseen Yuusuf iyo Cabdilaahi Cali Cabdi, waxaana goobjoog ka ahaa TV-ga qaranka. Waxay sharaxaad ka bixiyeen halka ay Somaliland marayso iyo waxay qabsadeen, waxaanay u soo bandhigeen in laga caawiyo dhinaca horumarinta. Waxaanay agaasimaha wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta, dhaqanka u qadimay in dowladda Norway ay kaalin mugle ka qaadato caawimada iyo kaalmaynta horumarinta ee dalka Somaliland. Saraakiisha deeqbixiyaasha ee dalka Norway ayaa dhinacooda tibaaxay in laga wada hadli karo waxyaabahaasoo dhan iyo sidii loo saacidi lahaa Somaliland. Waxay kaloo sheegeen in horeba dowladda Norway ula shaqayn jirtay meelo kala duwan ay u caawin jirtay, iminkana ay dhowaan soo gaari doonaan dalka Somaliland. Maxamed Jaamac Dhiif, TV.
Guddiga heer qaran ee dhismaha wadada Ceergaabo oo ay weheliyaan guddiga qaadhaan ururinta wadada Ceergaabo ee dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa kormeer ku soo maray goobaha ay ka socoto dhismaha weyn ee wadada Ceergaabo. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdimaalig.
Mas-uuliyiin ka socda guddida waddada Ceerigaabo heer qaran iyo xubno ka tirsan guddida qaadhan ururinta waddada Ceerigaabo ee magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa socdaal indheendheene ku gaadhay waddadaasi. Cismaan Cabdiraxmaan Awcali oo ah maamulaha shirkadda Alnaafuura ee qandaraaska ku qaadatay dhisidda 10-ka kilomitir ee ka bilaabma tuulada Ina Afmadoobe ee gobolka Togdheer ayaa guddida uga warbixiyey halka ay howlaha marinayaan.
Anoo ku hadlaya magaca shirkadda Alnafora oo ah maamulaheedii saydhkan laga bilaabay waddada Ceergaabo Ina Afmadoobe. Halkan kolley waxaynu ka bilownay, arkaysaan inay tahay waddadii Ceerigaabo ee aynu ka bilownay halkan Ina Afmadoobe. Waddadaasoo haddaanu nahay shirkadda Alnafora Drilling Company aanu qaadanay kontraageeda qayb ka mid ah ayaanu halkan ka bilownay. Kadib muddo 3 bilooda ayaanu imika gacanta ku haynaa. Waa aragtaan shirkadda, haddaanu shirkadda Alnafora nahay waanu dhammaystirnay shaqadii aanu ka qaadanay Road Authority Somaliland. 10 kilomitir bay ahayd, 10-kaas imika waa naga dhammaystiran yihiin. Ilaa iyo imika wixii la sugaa waa inaanu la kala wareegno uun.
Xoghaynta guddida waddada Ceerigaabo heer qaran Sacdiye Muuse ayaa sheegtay inay socdaalkani ahaa mid ay ku tusayeen guddida qaadhaan ururinta waddada Ceerigaabo ee magaalada London wixii uu qabsoomay.
Joogto Faa'isa oo iyaduna ka tirsan guddida magaalada London oo ah dadka iyaguna qaadhaan ururayaasha ka mida, iyada ayaanu soo tusnay wixii aanu qabanay wadada. Haa, laamigii baa la saaraya, waxaa la sameeyey bidhkii u dambeeyey, waa tii la diray, kambaniyaa ku tartamay, kambani baa helay, way direen.
Faa'iise Maxamed oo ah khasnadhayaha guddida waddada Ceerigaabo ee magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa muujisay dareenkeeda inay ku faraxsan tahay inay soo boqoto waddada Ceerigaabo, waxayna faahfaahin ka bixisay lacagaha ay soo ururiyeen.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana watacaala marka ugu horeysa maanta fursadda ii siiyey inaan anigu in badan usoo shaqeynaya waddada Ceerigaabo, aan usoo dadaalaynay inaan maanta u helno fursad inaan aragno waxaan kusoo tacabeynay midhihiisii, oo aan weliba la kulmay maalin aada naxariistu macaan tahay oo roob aada u badan ka da'ayo. Waxaan doonaynaa maanta koley inaan u sheegno shacabkii reer Somaliland ee London dhaqaalihii annaga ilaa maalintii November ilaa maanta la taagan yahay kasoo ururay, oo ah lacag gaadhaysa 103,000 ilaa 600 oo dollar. Lacagtaasoo ka kala timi 63,000 ay tahay maalintii 18-ka May dhaqaalihii kasoo ururay, 40,000 ee kalena uu noqonayo pledgekii ay ballanqaadkii ay sameeyeen shacabka reer Somaliland. Sidoo kale waxaa jirta lacag 3,460 oo ay noo soo wakiisheen dhalinyaro ku nool wadanka Belfast. Ayagana aad baan ugu mahadnaqaynaa, Bashiir iyo Mukhtaar iyo Canab, saddexdaa qof ee na soo gaarsiiyey lacagtaana. Waxaan aan u sheegaynaa shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan daafaha adduunka, ugu horeyso London, in ay hawshii la qabtay ay aad iyo aad iyo aad ay u qurux badan tahay.
Waddada isku xidhi doonta gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag ayay noqonaysaa xukuumadda uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo xukuumaddii ugu horraysay ee ku dhiirata inay samayso waddada. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Telefishinka Qaranka Somaliland, Togdheer.
Mas-uuliyiinta komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqana waxa ay ka warameen kormeero shaqo oo ay sameeyeen. Warbixin amuurtaa ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Cali Saxafi.
Mas-uuliyiintii komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeero shaqo ay ku soo mareen dhammaan gobolada dalka. Gudoomiye ku-xigeenka komishanka Xuseen Cabdilaahi Jaamac oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan komishanka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooga magaalada Hargeysa ayaa si qoto dheer ugaga waramay howlihii ay soo qabteen iyo kaalinta komishanka maamul wanaagu iyo la dagaalanka musuq maasuqu ka qaato wacyigelinta bulshada ee hanaanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Xuseen Cabdilaahi Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka komishanka, ayaa waxa uu sheegay in dhammaan kormeeradii shaqo ay ku soo mareen gobolada dalku ay u fuleen sidii loogu talagalay, ayuu yidhi. Waxaana uu tilmaamay in guud ahaanba dalka wacyigelin ballaadhan ay ka sameeyeen sidii la iskaga ilaalin lahaa musuq maasuqa oo uu ku tilmaamay inuu curyaamiyo shaqada iyo dhaqaalaha dalkaba, islamarkaana uu musuq maasuqu la dagaalamo horumarka dalka. Saasi daraaddeed, ayuu yidhi, wacyigelin ballaadhan ayaanu samaynay. Mas-uuliyiintan ayaa waxay sheegeen in dhammaan laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolada iyo degmooyinka dalka ay u sameeyeen tababaro muhiima oo ku saabsan sidii bulshadu ay u fahmi lahayd faa'iidada maamul wanaagga, islamarkaana maamul wanaagsani qeyb ka qaato horumarka bulshada. Waxaa kale oo uu sheegeen mas-uuliyiintani inay kulamo arrimahaasi oo dhan lagu hirgelinayo la yeesheen wasiirada wasaaradaha dalka oo dhan.
Tallaabooyinka ay qaadeen mas-uuliyiinta komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqu ayaa waxay muujinaysaa sida xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay uga go-an tahay la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidii maamul wanaagsan looga hirgelin lahaa dalka.
Kulan ballaaran oo lagaga hadlayo horumarinta adeega bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Barkhad Cumar.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen maamulka dowladda hoose degmada Laascaanood oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Maxamed Faarax Aadan, xubno ka socda ururada bulshada, ganacsato, odayaal iyo weliba laamaha kala duwan ee dowladda heer gobol, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood, mas-uuliyiin ka socda hay-adaha USAID iyo DAI ayaa ujeedkiisu ahaa horumarinta degmada Laascaanood lagu qabtay hoolka dowladda hoose degmada Laascaanood. Waxaana kulankaasi gudoominayay barasaabka gobolka Sool Mudane Maxamed Faarax Aadan ayaa lagu laafagurayey horumarinta degmada Laascaanood, waxaana si weyn loo falanqeeyey mashaariicda horumarineed ee hay-adaha USAID iyo DAI ka fuliyeen caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood. Waxaana kulankan lagu soo hadal qaaday jidad cusub oo la filayo in bilaha soo socda laga hirgeliyey gudaha magaalada Laascaanood. Kulankan ayaa daba socda kulano hore oo lagaga hadlayay arrimaha horumarineed iyo kor u qaadista bilicda degmada Laascaanood. Waxaa kale oo madashan ay ka sheegeen wakiilada hay-adaha USAID iyo DAI in ay door weyn ka qaadan doonaan horumarinta degmada Laascaanood, bulshadana looga baahan yahay in ay ka qayb qaataan horumarinta degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Baadhasaabka gobolka Gabileyna waxa uu kulan si weyn loo soo agaasimay uu la yeeshay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Gabiley. Kulankaas oo lagaga hadlay islamarkaana ujeedadiisu ahayd sidii dardar loo gelin lahaa howlaha ammaanka, sidoo kale howlaha horumarineed ee ka socda gobolka Gabiley. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Nimcaan Dheeg.
Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiino oo weheliyaan iskuduwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda ee magaalada Gabiley ayaa maanta kulan laga hadlaya horumarinta nabadgelyada gobolka iyo ajandaha horumarineed ee wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Gabiley maanta ku qabtay magaalada Gabiley. Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine ayaa si faahfaahsan ugu nuuxnuuxsaday islamarkaasina ka xog warramay xaaladda guud ee magaalada Gabiley, isagoo iskuduwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda ugu baaqay inay ka qayb qaataan nabadgelyada. Sidoo kalena waxaa barasaabka gobolka Gabiley ka hadlay horumarka iyo adeegyada kala duwan ee guud ahaanba magaalada Gabiley ay ku tallaabsatay.
Intaan doodeenii wixii kasoo baxaan u geli, waxaan doonaya qodob kale inaan idin xasuusiyo. Hadda Samakaal baa halkan laga hadlay, xaggan barigan waxaa jira dhalinyaro kale oo shucul wadaag bay la baxeen.
Horta weliba registration fiican sameeyey oo xitaa 600 qoys baa.
Horta wixii aan dee sharci fulin ahayn iyagu gacantoodan ku fulinayn, laakiin kaalmo iyo isgacan qabasho iyo is-ogaanshaha cid kastoo wata waa taageerina maamulahaan, sababta waa maamul. Marka maalin wax qaybinaynu u tago dhowr iyo 20 qoys oo keliya ay wax u heleen, laakiin way ka badnaayeen dadka baahan. Marka waxaa muhiim ah dowlad ahaan mas-uuliyadda koowaad annagana saaranta, khaasatan anigoo de barasaabka ah, idinkoo mas-uuliyiinta kale dowladda ah iyo dowladda hoose, iyadoo dee maalin miskiinkii noo haysaba oo dhaqaalihii dalkan uu soo galo oo mas-uuliyadda ugu weyn dhinacii dhaqaalaha u saaran yahay. Waayo mas-uuliyadda sayn u dhiganay dimuqraadiyadda waxaan iyo de qofkii fulintii way kala fududahay, way kala culus. Mas-uuliyaddii barasaabka hadday saaran tahay nabadgelyo iyo qof kastoo halkan jooga, dhaqaalihii haddana isagoo ku fulinay maayo. Dhaqaalihii oo inaga dowladda hoose ku xaraynay cashuurtii dalka, haddee dee dadka wixii laga soo jarayay iyada lagu wareejiyo, iyadoo ay tahay inay maamusho.
Iskuduwayaasha ayaa noqday mid hirgala intii uu barasaabka gobolka Gabiley loo soo magacaabay Mustafa Cabdishiine. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Maayarka magaalada Berberana waxa uu magacaabay guddi ka kooban 7 xubnood oo loogu talagalay khilaafaadka xalinta dhulka. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa maanta magacaabay 7 xubnood oo iyagu ka howlgeli doona xafiiska xalinta khilaafaadka dhulka ee dowladda hoose magaalada Berbera. Toddobada xubnood oo iyagu ka kala socda hay-adaha kala duwan ee laamaha dowladda ayaa waxa ay si toosa uga howlgeli doonaan xafiiskaasi xalinta khilaafaadka dhulka ee dowladda hoose ee Berbera. Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa maanta ku wareejiyey guddidaasi xalinta khilaafaadka dhulka ee dowladda hoose ee Berbera qalabkii xafiiskaasi uu ku shaqeyn lahaa oo ay ka mid yihiin sharciyadda iyo dhugmatiyada xafiiskaasi.
Guddoomiyuhu waxa uu sidoo kale xusay in si weyn dowladda hoose ee Berbera ay ugu baahnayd xafiiskaasi xalinta khilaafaadka dhulka, balse hore ay u jirtay guddi iyo uu ka howlgeli jirtay. Hase haatee waxa uu usoo jeediyey bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil in ay si toosa ugu adeegi doono xafiiskaasi, islamarkaasina uu u xaqsoori doono dadka iyagu badanaaba ka hadla arrimaha dhulka.
Waxaan maanta ku wareejinayaa guddida iyo guddoomiyahoodaba Maxamed Ducaale Salebaan xafiiskii oo dhammaystiran oo ay kusii shaqayn doonaan, oo qalabaysan, oo shaqaalihii joogo, iyo sharcigii uu dadka mandatekiisa caddaynayey ee qeexayey. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryayaa, waxaa loo dhiibay waa xil culus, waa cadaalad, cidda kala xisaabtamaysaa waa Ilaahay. Bulshadu waxay u ooman tahay cadaalad. Ilaahay waxaan uga baryayaa isaga iyo guddidiisaba in Ilaahay subxana wa tacaala u fudaydiyo, kuna asturo, waafajiyana nidaamka.
Guddoomiyaha guddida xalinta khilaafaadka dhulka ee dowladda hoose ee Berbera, Maxamuud Ducaale Saleebaan Tallaabo, ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay si toosa ay u gudan doonaan waajibaadka shaqo, isagoo ka codsaday mas-uuliyiinta iyo shacabka ku dhaqan magaalada Berbera in Ilaahay uu xilkaasi u fududeeyo.
Intaan xilka hayo, insha Allahu tacala, kursiga aan hayo, xafiiskaas guddoomiyahan ka ahay, inaanu qofna ku waayi doonin xaq uu leeyahay kursigayga oo u dhacay qaab u kasa, inaanu qofna ku heli doonin kursigayga xaq aanu lahayn oo ku talagal ah. Waxaan mari doonaa insha Allahu tacaala cadaaladda sida ugu dhow ee Ilaahay uu na waafajiyo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu arrintaas nagu garab galo noo.
Xafiiskan lagu xalinayo khilaafaadka dhinaca dhulka ee dowladda hoose magaalada Berbera ayaa wax weyn ka tari doona howl socodsiinta dhinaca dhulka iyo adeegista bulshada magaalada Berbera oo iyagu si xoog leh uga cawda dhinaca dhulka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdalna waxa uu ka qayb qaatay kulan ballaadhan oo lagaga arinsanayo sidii kor loogu qaadi lahaa nadaafada magaalada Boorama. Warbixin amuurta ku saabsan waxay noo soo diyaarisay Amran Caafi.
Shir lagaga hadlayay sidii la iskula meel dhigi lahaa wada shaqaynta bulshada iyo shirkadda Horseed ee nadaafadda Boorama. Kulankan waxaa ka qayb galay maamulka gobolka, degmada Boorama, culimo aydoon iyo guddiyada xaafadda iyo shirkadda nadaafadda Horseed. Waxaana dood dheer oo saacada qaadatay lagu heshiiyey in iskaashi wada shaqayneyd oo dhinaca nadaafadda la dardargeliyo. Waxaana shirkaasi ugu horreyntii ka hadlay maayarka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, wuxuuna ka waramay waxyaabihii la isla qaatay.
Annagoo ka wada tashanayna oo dhammaystiran inaan ka hadlo maanta hawshii qashinka, kombaniga qashinka lagu wareejiyey oo xoogaa qaabka lacagta hadal ka yar yimi, lacagta in qashinkaa la ururiyo oo magaala la nadiifiyo kombanigaa lagu wareejiyey. Cidina hadalkama keenin, laakiin hadalku waxa uu salka ku hayay iyadoo xaaladda dhaqaale ee waddanka la og yahay, qaabka lacagta uunbaa beelanka loo bedelay. Cabasha ka yar timee, laakiin wax diidmiya oo qof walba nadaafadda u jeceliyo waa qayb diinta barhkeeda. Kulankan oo bulshada in badani ay ka hadashay ayaa waxaa laisku raacay saddex qodob oo kale ah: in laga gaadhay isfaham guud oo nadaafadda lagu hormarinayo, in la derdergeliyo wada shaqayn qaybaha bulshada kala duwan, shirkadaha madaxa bannaan iyo dowladda. In kulankiina dambe howlahaas oo dhammaystiran laga sheego ayaanu go'aan ku gaadhnay, haddii Ilaah idhaahdo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Sugaal.
Shirkii maanta ka dhacay xafiiska dowladda hoose waxa la isku afkartay saddexdaa qodob uu maayku sheegay. Sabtidana waxaa loo ballamay in wixii dhinnaa la dhammaystiro. Arrintuna waxay ahayd uun is-afgarasho la'aan unbay ahayd, isfahan la'aan. Kadib markii la is arkayna waa la is afkartay, waxaana la isku afkartay in la nadiifiyo Boorama oo laga shaqeeyo nadaafadeedii. Saddexda dhinac baa la isku afkaranay. Intaa intii ka dambaysana sabtiday kasoo bixi doontaa.
Shirkani oo ah kii u horeeya ee dhinacyadaasi yeeshaan ayaa waxaa lagu heshiiyey in maalinta Sabtida kulan kale la yeesho. Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheerna waxa ay ka qayb qaateen munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey arday deeq waxbarasho ka heshay jaamacadda Golislaanteeda Burco.
Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdisataar.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Burco iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagaga dhawaaqayay deeq waxbarasho oo loo fidiyey arday ka qalin jebisay dugsiga sare ee degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer. Deeqdan waxbarasho ayaa waxaa ku deeqday jaamacadda Golis ee magaalada Burco. Gudoomiyaha jaamacaddaasi Golis, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in jaamacaddan ay u furan tahay guud ahaanba bulshada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, deeqdana aanay ahayn tii ugu horraysay arday ku qaataan, hase yeeshee ay shan arday oo ka mid ah 10kii arday ee kaalmaha sare ka galay imtixaanaadkii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay qaateen. Maayir ku-xigeenka magaalada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, ayaa isaguna waxa uu tilmaamay inuu soo dhoweynayo deeqdan waxbarasho, islamarkaana uu ka markhaati kacayo kaalinta horu socod ee ay kaga jirto waxbarashada gobolka jaamacadda Golis.
Halkan waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala mahadle uga mahad celinaynaa degmada Balidhiig, dugsiga sare ee ku yaalla ee maanta taariikhdu kow tahay iskuulkii ugu horreeyey secondary ee ka soo baxaa degmada Balidhiig. Dabcan guul weyn bay reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, u tahay.
Xildhibaan Cabdirasaaq Qaar oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa isaguna waxa uu tilmaamay inuu dadaal badan u fidiyey sidii jaamacaddani ay u qaadan lahayd ardaydan, islamarkaana waxbarashadooda heer jaamacadeed ay u noqon lahayd mid bilaasha.
Ama soo qabaqabna xafladan aadka u qiimaha iyo qaayaha badan leh ee aynu ugu dabaaldegayno dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jebisa dugsiga sare Balidhiig. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in iskuulkaasi shaqeeyo, in ardaydaas maanta soo baxdo, hadday yihiin qurbajooga Balidhiig Development Trust, hadday kaaba yihiin, hadduu dhakhtarka yahay, cid kasta oo ka qayb qaadatay waan u mahadnaqaya.
Munaasibadan ay ka soo qayb galeen waalidiin, maamulka degmada Balidhiig iyo saraakiil ka socota wasaaradda waxbarashada ayaa guud ahaanba waxa ay lagaga hadlayay ardaydaasi iyo sidii loo dhiirigelin lahaa. Waa Sabri iyo Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka Somalilandna waxaa ka mid a
Munaasabad ballaadhan oo lagu furaayey sanad dugsiyeedka 2014-ka 2015-ka ee dugsiga hoose dhexe Cismaan Cabdi Cali oo ka mid ah dugsiyada waxbarasho ee ku yaalla magaalada Burco ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka, waalidiin, maamulka iyo macallimiinta dugsiga. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay maamul ku-xigeenka dugsiga Cismaan Cabdi Cali, Yuusuf Cabdi, waxaanuu ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigu, isagoo sidoo kale hadallo hambalyo iyo waanaa u soo jeediyey ardadii ka baxday fasalka sideedaad ee dugsiga Cismaan Cabdi Cali.
Waa midna waa xidhitaankii sanadkii hore, midna waa furitaankii sanadka cusub. Ta kale, ardaydan qalin jebisay saddexdii sannadood ee u dambeeyey mooyaane, inta hore waxaanu ku jiri jiray 10ka ugu sarreeya ee gobolka ayaanu dugsi Somaliland baanu ku jiri jiray, laakiin saddexdii sannadood ee u dambeeyey waxaanu haysanay grade-ka in sanad walba inta gobolka ugu sarraysaan wax ku yeelanno ku jiray oo qayb libaax ka qaadannay 27kii gobolka laga doonayay oo aan afar ku yeelannay.
Xubno ka mida waalidiinta ay ardaydu u dhigtaan dugsigani oo intii ay munaasabadani socotay ka hadlay ayaa waxay ka markhaati kaceen waxbarashada ay kala kulmaan ardaydooda dugsigan. Munaasabadaasi ayaa waxaa guud ahaanba soo afmeeray hadalladii laga soo jeediyey Cabdalle Abokor Maxamed oo ahaa mas-uul sare oo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Togdheer, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Run ahaan dugsigan wuxuu noogu jiraa kaalmaha hore ee gobolka. Tusaale ahaan, haddaan matalan miryar ka soo qaato, waxaa ka soo baxay oo ardaydan maanta aynu xafladda u dhigayno ka mid ah ardayga labaad ee gobolka ugu sarreeyey. Waxaa ardaygii SOS ee 10ka hore ku jiray ayuunbaa ka horreeyey. Marka markaad eegto, runtii wuxuu noogu jiraa kaalmaha hore ee gobolka.
Badii munaasabadaasi ayaa waxaa abaalmarin la guddoonsiiyey ardadii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sanad dugsiyeedkii lasoo dhaafay. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Wararka ka imanaya magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraarna waxaa ka mid a
Munaasibadan oo ahayd mid shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayey 10kii arday ee imtixaankii shahaadiga ahaa kaalmaha hore u galay gobollada Sool iyo Saraar oo ka soo jeeday magaalada Wadaamago ayaa waxaa maanta lagu qabtay gudaha dugsiga hoose dhexe ee Goosarada ku yaala magaalada Wadaamago. Munaasabadan ayaa waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey maamulaha dugsiga hoose dhexe ee magaalada Wadaamago Maxamed Cabdi Cali Daraf, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax iyo xubno ku hadlayay afka waalidiinta ardayda wax ka barata dugsigaas hoose dhexe ee Goosarada ee magaalada Wadaamago.
Marka hore mayba waxaa noo tahay farxad maadaama ay ardaydeydii imtixaanka shahaadiga nooga qayb gashay sanadkan ay noo soo hooyeen, macnaha guul lagu gobol ka joogta. Aad iyo aad baan horta u faraxsannahay, waanan maxay tahay ugu mahad celinaa ardaydeeda.
Maamulaha ilaa macallimiinta aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ee ardaydaa guushaa soo gaarsiisay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa ardayda dadaashay.
Sidoo kalena isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar iyo kusimaha guddoomiyaha gobolka Mudane Ibraahim Jaamac Maxamed iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa iyaguna dhankooda u hambaliyeeyey ardayda reer Wadaamago.
Aad iyo aad qaali u ah 10kii arday ee u sarreeyey gobollada Sool iyo Saraar ee ahaa 1 ilaa 10 waxaa nasiib u yeeshay dugsiganaynu maanta joogno, oo runtii iyaduna waxa weeye farxad aad iyo aad iyo aad u qaaliya.
Farxadda aad qabateen halka ka muujiseen reer Wadaamagoy ee dhallinyarada Wadaamagoy, ardayda Wadaamagoy muujisay ee maanta halkan ka muuqata ayaan wax loo dhigaa jirin. Wadaamagoy waa taariikhi.
Waxaa munaasabadda shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu maamuusay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee magaalada Wadaamago Maxamed Cabdi Cali Daraf, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax iyo qaar ka mid a macallimiinta dugsigaasi wax ka bara, kuwaasi oo lagu maamuusay dadaalka ballaadhan ee u galeen sidii ay u soo saari lahaayeen arday hufan oo la tartama ardayda facooda ee wax ka barata gobollada iyo degmooyinka kale ee Somaliland. Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Halka warka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Haatana daawadayaal kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Magaala madaxda wadanka Yemen, magaalada Sanca, ayaa saaka waxaa ka dhacay qaraxyo aada u xoog badan oo ay ku dhinteen in ka badan 20 ruux oo la sheegay inay u badnaayeen ciidamada milatariga wadanka Yemen. Qaraxyadan oo uu geystay ruux isku soo xidhay maadooyinka qarxa ayaa waxa uu galaaftay nafa aada u fara badan, isagoo halkaana ku haligay naftiisa, iyadoo ay qaraxyadan ay sheegteen xoogaga shiicada ee ka dagaalama dalka Yemen. Dalka Yemen ayaa waxaa la sheegay in qaraxyada, sidoo kale dagaalada goosgooska ah ee ka dhaca caasimada Sanca, ay maalinba maalinta ka dambeysa ay sii xumaanayaan, iyadoo la filayo in ay halkaa ka dhacaan doorashooyinka madaxtinimada wadanka Yemen. Xoogaga shiicada ee kasoo horjeeda xukuumadda dalka Yemen ayaa waxay ballanqaadeen in ay sii laban laabi doonaan qaraxyada, sidoo kale dagaalada ka socda dalka Yemen, ilaa inta loo yeelayo dalabkooda oo ah markaa in ay qaataan jagada ra-iisul wasaaraha wadanka Yemen. Diblomaasiyiin fara badan oo caalamka ayaa waxaa la sheegay haatan in ay iskaga baxayaan dalka Yemen, iyadoo laga cabsi qabo magaalada Yemen oo haatan ay qeybo kamida ay haystaan dadka shiicadu, markaa inay dagaalo aada u xoog badan oo lagu hoobta ay ka qarxaan magaalada Sanca ee xarunta dalka Yemen. Madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyattana waxa uu kusoo laabtay dalka Kenya kadib markii uu kasoo laabtay magaalada Heeg, halkaasoo lagu soo oogay dambiye ka dhan ah dhinaca bini-aadanimada. Warbixin amuurtaa ku saabsan waxaynuu soo diyaariyey waa kan wariye Cabdilaahi Dheere.
Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka soo degay garoonka Jomo Kenyatta Airport ee magaalada Nairobi subaxnimadii hore ee saaka, kadib markii ay usoo dhammaatay muddo 2 maalmooda dhegaysiga dacwad ay ku soo ogtay maxkamadda dembiyada dagaalka ee adduunka ee Heeg oo ka dhanahay dhinaca xaquuqda aadamaha. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee isagoo xil haya lasoo horjoojiyey maxkamadda dembiyada dagaalka ee Heeg, kadib markii lagu soo eedeeyey inuu wax ka ogaa rabshadihii ka dhacay 2007-dii ilaa 2008-dii dalkani Kenya ee ay dhaliyeen doorashooyinkii natiijadooda lagu murmay. Dhinaca kalena, maxkamadda dembiyada dagaalka ee adduunka ayaa ku eedaysay dalkani Kenya inay kala shaqayn waayeen sidii loo heli lahaa caddaymo badan, bay yidhaahdeen, oo markhaati ku noqon lahayd kiiska loo haysto madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa William Ruto. Maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee Heeg ayaa soo gebagabaysay inay sii socoto dhegaysiga dacwaddaasi.
Loo haystay Madaxweyne Uhuru kadib markii dambi soo-ogaha maxkamadda ICC, haweenayda lagu magacaabo Fatou Bensouda, ay weyday markhaati ku fulan oo ka marakacaya dacwaddaasi. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobay ayaa soo dhoweeyey go'aanka uu Madaxweyne Uhuru Kenyatta ku hortegay maxkamaddaasi ICC, taasi oo ay u arkeen inuu u hoggaansan yahay qawaaniinta sharciga adduunka. Si kastaba arrintu ha ahaatee, maxkamadda dembiyada dagaalka ee Heeg ayaa ka fiirsanaysa inuu kiiskani sii socdo iyo in daaqadda laga tuuro gebi ahaantiiba, maadaama bay yidhaahdeen aan loo haynin markhaatiyo ku filan. Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Rabshado aada u xoog badan oo ay ku dhinteen in ka badan 25 ruux ayaa weli waxa ay ka socdaan bariga wadanka Turkiga. Rabshadahaas oo ay dhigayaan dadka markaa reer Kurdistaan ee kasoo horjeeda ciidamada militariga Turkiga, oo ay sheegeen in aanay tallaabooyin militari aanay ka qaadin xoogaga IS ee dagaalada aadka u xooga badan haatan ka wada magaalada Kubeene ee waqooyiga wadanka Suuriya. Dadkan gadoodsan ayaa waxa ay ku andacoonayaan islamarkaana ay ku dhaleeceeyeen xukuumadda Turkigu in ay markaa ay si toos ay u taageeraysa ciidamada IS, Islamic State, oo ay sheegeen markaa in ay indhaha ka laabatay, islamarkaana aanay doonayn in ay caawiso dagaalada aadka u xooga badan ee haatan ka socda magaalada Kubeene ee waqooyiga wadanka Suuriya. Ciidamada milatariga wadanka Turkiga oo ku sugan xuduudaha ay haatan dagaaladu ay ka dhacayaan ayaa dagaaladu meelaha ay ka socdaan waxa ay u jiraan in ka yara 2 kilomitir, iyadoo dalal fara badan oo caalamkuna ay markaa ay ku dhaleeceeyeen dalka Turkigu marka inaanu tallaabooyin militari aanu ka qaadin xoogaga IS, Islamic State, ee ka dagaalama dalalka Ciraaq iyo wadanka Suuriya. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe ayaa sheegay dalka Turkiga inaanu diyaar u ahayn inuu markaa awood militari uu ku muquuniyo ciidamada IS ee haatan ka dagaalamaya magaalada Kubeene, islamarkaana aanu diyaar u ahayn inuu caawiyo ciidamada Kurdistaan oo qaarkood ay dagaal aada u ba-an kula jiraan dalka Turkiga. Xaalad aada u cakiran ayaa lasoo gudboonaatay magaalada Kubeene, iyadoo la sheegay kumaan kun dad ah inay haatan ay ka qaxeen, iyadoo la sheegay meydadkuna in ay waran yihiin shaaracyada magaalada Kubeene. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalkii dabadaba aanu idinka haynay. Waa anigoo Dalmara iyo dhammaan saxafiyiinta TV-ga qarankaygala qayb qaadatay wararkan, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.